La socotaan Maraykanka, Minnesota meesha la yidhaahdo, waxaa ka sharaxan wiil Soomaaliyeed ayaa ka sharaxan. Maanta halka ay marayso Soomaalinimadii ay nimanka Daarood la yidhahda xambaarsanaan jireen oo odhan jireen annagaa Soomaaliya oo ay ku shaqaysan jireen, marna ay odhan jireen calanka buluugga ah, aad moodi jirtay inay iyagu dadka ka leeyihiin ama Soomaalinimada ee marka ay ku shaqaystaan kadibna jeebka kala soo bixi jiray wax la yidhahdo Daaroodnimo, ilaa madaxdoodii kala dambeysay ay ku soo dhaqmayeen. Maanta waxay maraysaa inay wiil Soomaaliyeed oo sharaxan oo Minnesota meesha la yidhahdo ka sharaxan inay ka ololeynayaan oo ay ka soo horjeesteen oo ay ka raaceen naag Hindiyada oo aan Muslim ahayn.
Siyaasi Abwaan Cismaan Axmed Maxamed Cismaan Kujare oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadlay maanta magaalada Caynaba ayaa waxa uu ka hadlay dhacdo dhowaan ka dhacday magaalada Boosaaso, taasi oo loo geystay dad gabooya. Sidoo kale abwaanku waxa uu ka hadlay dhacdada askarii reer Caynaba ahaa ee muddooyinkii u dambeysay haystay baraha bulshada. Siyaasi Abwaan Cismaan Kujare sidoo kale waxa uu si adag uga hadlay arrinka wiilka Soomaaliga ee iska soo sharaxay dalka Maraykanka, gaar ahaan Minnesota. Waana kan abwaanku isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Maanta waxaan joogaa degmada Caynabo. Waxaan doonayaa oo Ilaahay u nimceeyey, waxaan doonayaa inaan ka hadlo maanta dhowr qodob oo yaryar baan doonaya inaan ka hadlo. Qodobka koowaad ee aan doonayaa inaan ka hadlo waxa weeyaan, sidaa la socotaan, Maraykanka Minnesota meesha la yidhaahdo waxaa ka sharaxan wiil Soomaaliyeed ayaa ka sharaxan. Maanta halka ay marayso Soomaalinimadii ay nimanka Daarood la yidhahda xambaarsanaan jireen oo odhan jireen annagaa Soomaaliya oo ay ku shaqaysan jireen, marna ay odhan jireen calanka buluugga ah, aad moodi jirtay inay iyagu dadka ka leeyihiin ama Soomaalinimada ee marka ay ku shaqaystaan kadibna jeebka kala soo bixi jiray wax la yidhahdo Daaroodnimo, ilaa madaxdoodii kala dambeysay ay ku soo dhaqmayeen. Maanta waxay maraysaa inay wiil Soomaaliyeed oo sharaxan oo Minnesota meesha la yidhahdo ka sharaxan inay ka ololeynayaan oo ay ka soo horjeesteen oo ay ka raaceen naag Hindiyada oo aan Muslim ahayn. Waxaa ka ololeeyey madaxdoodii baa ka ololeysay arrintaa. Ilhaan Cumar baa ka mid ah, Faarax Macallin baa ka mid ah, siyaasiyiin kale oo fara badan oo magac weyn leh oo beesha Daarood ka soo jeeda ayaa ka ololeeyey arrintaa, oo ay ka mid yihiin Cabdiweli Gaas, oo ay ka mid yihiin Deni, oo ay ka mid yihiin Farmaajo iyo rag kale oo fara badan oo aanan soo koobi karin. Waxay maraysaa maanta in ay Daarood iyagoo ah cadaawad ay u qabaan u qaadeen ummadda Soomaaliyeed oo ay u qarsanayeen ayaa soo baxday maanta. Wejigoodii runta ahaabaa soo baxay inay maanta naag Hindiyada oo aan Muslim ahayne gaala ah ay ka raacaan wiil Soomaaliyeed oo sharxan. Runtii Soomaalidu weligeed arrintaasoo kale kamay dhicin. Wax kastoo Soomaalidu isu qabto ama si kastoo ay isu disho ama wax kastoo dhex mara, weligeed arrintu halkaa may gaadhin. Arrintaa waxaa loo samaynayaa ee maanta halkaa loo gaadhsiiyey, Soomaalinimada iyagaa ku shaqaysan jiray. Ilhaan Cumar baa ku soo baxday, siyaasiyiin hore ay leeyihiin baa ku soo baxay, Soomaalinimaa loogu codeeyey. Waxaa u codeeyey Hawiye, waxaa u codeeyey Dir, waxaa u codeeyey Raaxweyn, waxaa u codeeyey Soomaali oo dhan. Shalay bay ahayd, doraad bay ahayd labadii doorasho isku xigeen Ilhaan Cumar ku soo baxday. Labadaba waxaa u codeynayay Soomaali oo dhan baa u codeynaysay. Iyaguna maanta dhaqaalihii uu tartanka ku geli lahaa ee xisbigana waa laga xidhay, waa la dacweeyey, waana laga raacay oo gabadhaa Hindiyadda ah gaaladaabaa laga raaca. Horta marka hore Soomaalida waxaan ogeysiinayaa oon xasuusinaya beesha la yidhahdo Daarood wejigoodii dhabtahaa horta waa kaa. Waxay yidhahdaan Somaliland dadka ku noole Soomaalinimadii necab yihiin. Somaliland dadka ku noole Soomaalida ayay magaranaysaa ay la col yihiin.
Waxaasay odhan jireen. Annagu Soomaalida lama colin. Waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed ee joogta Maraykan, haddii ay Dir tahay iyo hadday Hawiye tahay iyo haddii ay Raxweyn tahay iyo hadday Soomaalida kale ee faraha badan leh ay tahayba, waxaan ugu baaqayaa in wiilkaa laysbarbartaago oo loo codayo oo dhaqaale laysku barbartaago oo cod laysku barbartaago oo lasoo saaro. Waxaa arrintaa ila qaba shacbiga Somaliland ku nool oo dhan ayaa ila qaba arrintaa. Waxaan ugu baaqaynaa in shacbiga Soomaalida oo dhan ay u codeeyaan. Cadaawadda maanta uu Daarood muujiyey, halka iyagu uga muujiyeen cadaawadda, inaynu inagu uga muujino isbarbartaag iyo Soomaalinimo. Taas waa qodobkaa. Qodobka labaadaan ku darayaa waxa weeye, waxaad arkayseen magaalada la yidhaahdo Boosaaso arrin ka dhacday oo foolxun. Qoys habeennimo la miray oo lagu soo duulay oo carruurtii yareed dhabanka lagaga taagan yahay, dadkii waaweynaa la jirdilay oo la garaacay. Reerkaa waxaa lagu galay hadal ay yidhaaheen ayaa lagu galay oo saa loogu galay. Beesha Gabooyuhu reerkaasi ka soo jeedaa Somaliland. Beesha Gabooye meesha aanu gaadhsiinay waa daawanaysiin. 21,000 oo cod ayaa Barkhad Batuun kaga soo baxay magaalada leeda Hargeysa. Halkaasaanu anagu gaadhsiinay. Waxaa miidiyaha ka daawataan isagoo maalin walba leh hala rido madaxweynaha, ha laga hor yimaado madaxweynaha, dowladda hala rido isagoo leh. Annagu mana dillo, mana xidhno. Weliba waddankaygu waa dimuqraadiyada, saraanu usii qaadaynaa. Haddii beesha Gabooye ay naga dalbato inay waddanka madaxweyne ka noqoto oo la helo cid isu soo taagta, waanu barbar taaganna, waanu sharxaynaa. Taasina waa mid labaad oo markhaati waa inaanu annagu Soomaalinimada barbar taagannahay. Iyaguna Soomaalinimada way ku shaqaystaan, markay dantooda ku gaadhaanna waa Daarood. Maanta waxa ay ku dilayaan ninka Minnesota jooga loogu codayn waayey waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud iyo Hawiye ayaa nagu taageeri waayey dagaalka ka socda Laascaanood. Inta ay ninkaa weerarka ugu qaadeen, iyagoo shalay ku soo baxay oo doraad ku soo baxay cod Soomaaliyeed, waxay weerarka ugu qaadeen waxa weeyaan waa maxaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo beesha Hawiye ay noogu taageeri waayeen dagaalka ka soconaya Laascaanood? Beesha Daarood, beesha Hawiye iyo madaxweynaha Soomaaliyana dee xaqdarro taageeri maayo, iyo Daarood doonaya maamul goboleed aan meel allaale meelu ka shaqaynaya aanu jirin oo saddexaad raadinaya. Waxaas wax dee la taageero maaha. Soomaalidii badhna nalala oo hubna sii iyo saanad iyo ciidamo, badhna taageerna wax loola tago madaxweyne iyo wax dowlad Soomaaliyeed loola tago toonna maaha. Taana waxaan leeyahay waan ku soo gebagabaynayaa, Soomaaliyey, haddii Soomaalidu ay horumar gaari jirtay iyo haddii ay Soomaalidu wax ahaan jirtay iyo haddii Soomaalidu ay istaageeri jirtayba, maanta halka ay Soomaalinimadii mara soo wada aragtaan. Annagana maalin walba dowladda Soomaaliya calanka buluugaa baa loo soo huwadaa oo la yidhaahdaa calan baanu difaacaynaa, Soomaaliya inay kala godaa baanu diidaynaa, Soomaalinimaanu ku dhimanaynaa. Oo haddaad Daaroodo Soomaalinimo ku dhimanaysaan, maxaa inanka Soomaaliyeed naagta gaalada hindida uga raacaysaan? Maxaa uga raacaysaan? Waxaan leeyahay wejigooda dhabta ahaa uu soo baxay. Soomaalida kalena waxaan ugu baaqayaa inay taageero ninkaa u muujiyaan. Taa intaasaan kaga baxaya. Qodobka kale ee aan doonayo inaan ka hadlo waxa weeye, habeenadan waxaa miidiyaha ka daawanaysay nin askari ah oo reer Caynaba ah oo ma garanaysaaayay xanuunsanaya. Ninkaa oo ciidanka qaranka ka tirsan, ninkaa waxaan leeyahay, waxaad arkaysiin dad badan oo ka hadlaya arrintiisa iyo inamo dhallinyaro ah oo iyaguna askar oo ka hadlaya. Inamadii dhallinyarada ahaa ee hadlaya, askarta ahaa ee ciidanka ahaa ee dariiska sitay ciidanka, runtii waxaan odhan karaa si asluubi ku jirtaabay u hadleen, wax kastaba iyagoo tabanaya. Laakiin nimankii xildhibaanada ahaa ee ka hadlay arrintaa hadalkooda anigu ma bogaadinayo, iyo dad badan oo kale oo xoqayey. Waxaan dowladda Somaliland ugu baaqaya, madaxweynaha iyo wasiirada iyo xukuumadda Somaliland, ninkaa arrintiisa wax laga qabto, wixii laga qaban karo in laga qabto. Dowladda waxba kuma aha inay magta ka bixiso labadaa nin Dhintay magtooda inay dowladda bixiso, isagana la daweeyo oo magaranaysa la sii daayo, maadaama uu ahaa ciidanka qaranka, maadaama qoyska uu ka soo jeedo dhan militariga Somaliland ay ku jirto, ay magaranaysa ka tirsan yihiin, qaar kale oo dhaawac ahoo iminka qaliin ku jiraana ay jiraan oo isaga walaala yihiin. Dowladda Somaliland waxaan ugu baaqayaa arrintan si degdega wax looga qabto oo ninkaa askariga ah hawshiisaa wixii laga qaban karo laga qabto. Weliba waxaan bogaadinayaa inay xukuumadda Somaliland ninkaa wixii lagu leeyahay ay tuurta u ridato.
Salebaan Cilmi Siciid, telefishinka caalamiga ee Sahan, Caynaba.